Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Mustaqbal. Kusoo dhawaada qodobada warka habeen ugu waaweyn. Dowladda Masar oo hub tiro badan usoo dirtay Soomaaliya xilli dalka uu saaran yahay cunaqabateyn dhanka hubka. Wasaaradda amniga maamulka Galmudug oo maanta ku guuleysatay la wareegidda guriga hooyooyinka ee magaalada Gaalkacyo. Dadka coronavirus u dhintay deegaanada Somaliland oo gaartay 19 ruux iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland oo soo bandhigay qorshe looga hortegayo xanuunkan. Hay-adda caafimaadka adduunka ee Qaramada Midoobay oo sheegtay in COVID-19 guud ahaan caalamka dadka uu ku dhacay ay gaartay 6 milyan oo ruux. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkayaga ugu waaweynaa. Markana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Anigoo Shukri Sabriya ayaa warka idiin aqrinaya. Dowladda Masar ayaa dowladda Soomaaliya usoo dhiibtay hub fara badan xilli dalka ay saaran tahay cunaqabateyn dhanka hubka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Mawliid Macalin Aadan.
Wargeyska The Reporter ee kasoo baxa dalka Itoobiya ayaa daabacay in dowladda Masar ay hub sharci darra geysa Soomaaliya Febraayo sanadkan 2020, xilli ay ogeed in Soomaaliya ay saaran tahay cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobay dalkan saartay. Wargeysku waxa uu sheegay inuu arkay warqad qarsoodi ah oo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu la wadaagay dhigiisa dalka Masar, kaas uu ku cadaynayo inuu helay hub iyo saanad ciidan. Waxaana warqadda ku siixan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, waxaana la saxiixay taariikhdu markay ahayd 29-kii Febraayo sanadkan 2020. Warqadda ayaa lagu caddeeyey in wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay heshay 13 nuuc oo hub ah, kuwaas oo isugu jira hubka fudud iyo madaafiic. Wargeyska ayaa waxa uu tibaaxay in wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe uu warqadda u diray dalka Masar uu ku caddeeyey in aan dib loo iibi doonin hubkaas. Wasaaradda difaaca Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay caddaynaysaa in badeecadaasi aan dib loo iibi doonin ama loo sameynayo inuu isticmaalo shaqsi kale oo aan ka tirsanayn laamaha ammaanka Soomaaliya, iyadoo aan lagu qeexaynin ogolaanshaha Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, ayuu ku sheegay wasiirku waraaqada. Wargeyska ayaa sidoo kale soo bandhigay nuucyada iyo tirada hubka ay wasaaradda difaaca Masar ku wareejisay xukuumadda dhexe ee Muqdisho. Waraqada ayuu sheegay wargeysku in lagu caddeeyey in Soomaaliya ay heshay 50 qori oo nuuca loo yaqaano RPG-ga ah, 7 hubka darandooriga u dhaca ah, 1200 oo AK-47 ah, 25 beeka am nuuca dhexe oo wata 100 rasaas ah iyo 175 beeka am nuuca fudud oo wata rasaas 700 ah, 500 hubka nuuca loo yaqaano dhashiikaha, 20 shamshuutaro ah oo ay la socdaan 1000 rasaas ah, lix halbeeg oo madaafiicda ah oo ay la socdaan rasaas gaaraysa 550 xabo iyo 636 bastoolada ah. Masar ayaa waraaq iyaduna ku caddaysay inay kordhinayso taageerada ay siiso ciidanka ammaanka Soomaaliya. Dhanka kale, Cabdiqani Maxamed Caateeye, wasiirka difaaca Somaliland, oo ku lifaaqay waraaqada wasiirka difaaca Soomaaliya, ayaa waxa uu u diray Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobey, waxa uuna ku sheegay inuu ka walaacsan yahay u hogaansanaan la-aanta Soomaaliya ee cunaqabataynta saaran. Waxaan cambaaraynaynaa dowladda Masar oo ku xadgudubtay cunaqabataynta Soomaaliya saaran. Arrintaani waxay khatar weyn gelinaysaa xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka, ayuu yidhi wasiirka difaaca Somaliland. Haddii aynu eegno tixraaca cunaqabataynta Soomaaliya, Janawari sanadkii 1992-dii waxaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay soo saareen qaraarka tirsigiisu yahay 733, kaas oo waqti dheer ka mamnuucaya Soomaaliya in lagu caawiyo, laga iibiyo, loo daabulo ama loosii dhex mariyo dalal kaste nuuc kasta oo hubka. Waxa ayna taasi jawaab u ahayd xaalad murugsan oo bini'aadanimo iyo dhinacyo ku dagaalamayay gudaha Soomaaliya.
Wasaaradda amniga maamulka Galmudug ayaa maanta u suurto gashay in ay la wareegto guriga hooyooyinka ee magaalada Gaalkacyo. Jibriil Cismaan Cilmi ayaa warkan Gaalkacyo nooga soo diray.
Ololaha dib u soo celinta xarumaha danta guud oo Galmudug ay ka wada Gaalkacyo ayaa maanta maamulka uu sheegay in wejigiisii koowaad ay ku guulaysteen, iyagoo gacanta maamulka dib ugu soo celiyey xarunta ururka haweenka oo rag hubaysan ay gacanta ku hayeen muddo sanooyina. Xaruntan oo ay hirgelisay hay-ad maxalli ah islamarkaana gaar u ah ururka haweenka Galmudug ayaa wadahadal qaatay muddo ku dhow toddobaad si nabada ay kusoo wareejiyeen kooxdii haysatay. Duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Xirsi Yuusuf Barre, ayaa hoosta ka xariiqay in howlgalka dib loogu soo celinayo xarumaha danta guud weli uu soconayo, islamarkaana xaruntan ay kow ka noqotay.
Saakay waxaa dib ugu soo laabtay gacanta maamulka gurigii loo dhisay haweenka loo dhisay oo muddo dad shacabkii ay maaragtay ay deganaayeen. Waa Ilaahay mahadis weeye.
Duqa magaalada ayaa waxa uu sheegay in xarumaha danta guud ee hay-aduhu ay hirgeliyeen burburkii kadib, islamarkaana gacanta u galay kooxaha hubaysan, ay horseedeen horumar la-aan deegaanka ah. Haddaba sidee? Waa kan Xirsi Yuusuf Barre.
Gurigaani caqabad buu ku ahaa horumarka deegaanka. Hay-adihii dhisay oo dhan waxaan ku xujaysnayn haddaan gurigan maamulka uusan gacanta ku soo celin oo dadkii loogu talagalay aan la siin, mashaariic dambe wax laydinla fulinaha ma jirto. Intaasoo hay-adood baan caqabad buu nagu ahaa oo noo diidanaa maaragtay inay nala shaqeeyaan. Marka saakay waa farxad bay noo tahay. Booliska waxaan faraynaa inay sii joogaan meesha oo gacanta ku hayaan intii aanu dib iskaga soo abaabulayno oo dumarkii iyo sidii ula wareegi lahaayeen iyo maaragtay ay shaqadii loogu talagalay siduu u qaban lahaa. Qolihii shacabka ah oo deganaan aad bay u mahadsan yihiin, waa fududeeyeen. Intaasaan dhihi lahaa. Asalaamu calaykum.
Dhil Cismaan Cilmi, Idaacadda Mustaqbal, Gaalkacyo.
Dadka xanuunka coronavirus ugu geeriyooday deegaanada Somaliland oo gaaray 19 ruux iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ayaa soo bandhigay qorshe looga hortegayo xanuunka COVID-19. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Maamulka Somaliland ayaa bilaabay xoojinta qorshayaal looga hortagayo COVID-19. Waxaa maanta kulan yeeshay guddiga COVID-19 ee Somaliland iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka ahna gudoomiyaha guddiga u diyaargarowga ka hortaga xanuunka COVID-19, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Zaylici, ayaa saxaafadda warbixinta guddiga la wadaagay waxa u qabsoomay guddiga iyo dadaalkooda.
COVID-19 ama coronavirus oo ah mid dunida oo dhan khatar ku ah, waxay xukuumaddu qoondaysay, iyadoo la dareensan yahay in xanuunkaasi keenaya saamayn dhaqaale iyo mid maarata caafimaad iyo mid walba, xukuumaddu waxay qoondaysay lacag 4.5 milyan dollara oo intaa dhowr jeer hore waa sheegnay, oo loo kala qaybsay afar qaybood. Qaybta koowaad tahay 1.5 milyan howl socodsiinta ama la dagaalanka ama agabku soo iibinta wixii caafimaadka quseeya, iyo 1 milyan oo dollar oo ku aadan in lagu taakuleeyo danyarta Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka deggan ee uu saameeyey xanuunkani shaqooyinkoogii, iyadoo ganacsataduna ay intaa qaybtooda ay ku dari doonaan, insha Allah ay ku dari doonaan. 1 milyanna waxaa loogu talagalay oo sanduuq loogu shubay in dadka uu saameeya ganacsatada yaryar, small scale businesska yaryar, saameynta xanuunkan ay ganacsigooda ka baabi'isay, in lagu soo kor loogu soo qaado, lagu taakuleeyo, iyadoo sanduuqaasi uu furan yahay ganacsatada Somaliland, hay-adaha caalamiga, inay cid walba wax ku soo darto si markaa looga taakuleeyo dadkaas ganacsatada ee uu saameeyey dhaqaalahoodii saameeyey xanuunkaas. 1 milyan, 1 milyanna wuxuu ahaa in loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo beeraleydii wax soo saartay sanadkii kale hore, runtii dalaggu aad u soo baxay, si ay sanadkanna u dhiiradaan oo dalag kaloo badan u beeraan, inay xukuumaddu ka iibsato, islamarkaana raashinkaasi noqdo waxna kayd noqdo qaran, waxna uu noqdo in lagu dib loogu taakuleeyo danyarta aan sheegayna xanuunku saameeyo, dib loogu taakuleeyo. Afartaa sanduuq ayuu qaranku u sameeyey, 4 milyan ee barkaa ugu sameeyey, ugu talagalay.
COVID-19 ee Somaliland ayaa u dhimatay 19 ruux, halka isla maanta cudurka laga helay 21 ruux. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in COVID-19 guud ahaan caalamka uu ku dhacay 6 milyan oo ruuxa. Warbixin arrintani ku saabsan waxaa noo soo jeedinaya Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Waxaa sii kordhay xaaladaha cudurka COVID-19 guud ahaan caalamka. Saacadihii lasoo dhaafay dad uu haleelay fayraska ayaa la diiwaangeliyey, iyadoo uu isbeddel ku yimid kala sareynta boqoleyda dadka halista ugu jira cudurka iyo kuwa kale. Hay-adda caafimaadka Qaramada Midoobey ee WHO loo soo gaabiyo waxay soo gudbisay guud ahaan caalamka fayraska inuu gaaray 6,033,814 qofood. Dalka ugu badan dadkiisa laga helay fayraska waa Maraykanka. Sidoo kale waxaa ku badan kiisaska dhimashada iyo kuwa caafimaaday, sida ay shaacisay waaxda caafimaadka dowladdaas. Qaaradaha iyo dalalka caalamka ayaa la daaladhacaya dagaalka ka dhanka ah cudurka coronavirus oo sabab u noqday inuu istaago isu socodka dadka, dhaqaalaha dowladaha oo hoos u dhacay, walwalka dadka da-da ah ee la nool xanuunada raaga iyo dhammaan waxyaabihii ku xeyndaabnaa dhaqaalihii kala duwanaa ee soo geli jiray dowladaha caalamka. Dadka u dhintay cudurka waxay gaareen 366,890 qofood, waxaana sidoo kale guud ahaan caalamka ka caafimaaday cudurka 2,661,145 qofood. Waxaa hoos u dhacay halista boqoleyda kiisaska COVID-19 dadka ku sugan ama ku jira xaaladaha liita iyo kuwa caadiga ah. Guud ahaan cudurka waxaa la ildaran xilligan 3,005,779 qofood oo ka mid ah 60 milyan ee ruux ee cudurka laga helay. 2,952,046 qofood oo u dhiganta boqoley ahaan 98% waxay ku sugan yihiin xaaladaha dhexdhexaadka ama caadiga ah, halka xaaladda halista ay joogaan 53,733 qofood oo u dhiganta 2%. 1,793,530 qofood oo ah dad uu ku dhacay COVID-19 waxaa laga diiwaangeliyey dalka Maraykanka. Sidaas ayuu qeybta kala sareynta dalalka cudurka ugu badan ka galay Maraykanka kaalinta koowaad, islamarkaana waxa uu sidoo kale hogaaminayaa Waqooyiga Amerika. Koonfurta Amerika waxaa ugu badan dalka Brazil oo dardar ku socday kiisaska faafidda cudurka corona maalmihii lasoo dhaafay. 468,368 qofood ayaa laga diiwaangeliyey cudurka corona. Qaaradda Yurub waxaa shukaanta u haya tirada kiisaska ugu badan dadka ku dhacay xanuunka COVID-19 dalka Ruushka. Waxaa laga diiwaangeliyey 387,623 xaaladood. Aasiya ama Asia, dalalka dhaca qaaraddan waxaa wada gaaray COVID-19. Kiisaska laga diiwaangeliya waxaa ugu badan dalka Hindiya. Cudurka waxaa qaaday dad gaaraya 173,763 qofood. Qaaradda Afrika, xaaladaha ugu badan ee cudurka waxaa laga diiwaangeliyey dalka Koonfur Afrika. Waxaa laga soo gudbiyey natiijada shakhsiyaadkii la baaray ee fayraska laga helay 29,240 xaaladood. Australia ama Oceania waxaa ku midaysan qaaraddan lix waddan. Laba ka mid ah waa ay soo afjareen xanuunka coronavirus, halka dalka ugu badan ee hogaanka u haya uu yahay Australia oo baarista dadkii lagu sameeyey laga helay cudurka 7,184 xaaladood. Tan iyo bishii Febraayo, wadamada caalamka waxaa intooda badan saaran xayiraad ay xal ahaan u arkeen in laga hortagi karo faafidda COVID-19 oo si fudud bulshada isaga gudba. Dalalka qaar ayaa qaadanaya qaraar ka dhan ah cudurka. Waxa ay qaadayaan xayiraadda si dhibaatooyinka dhaqaale ee soo wajahay isaga yareeyaan, maadaama malaayiin iyo balaayiin doolarba ay ka heli jireen dalxiiska, duulimaadka, kubadda cagta, wax soo saarka, filimada la jilo iyo wax weliba oo u ah ilaha dhaqaalaha dalalkaasi ku xidhan. Ku kala sareynta qaaradaha cudurkan waxay muujisay xaddiga fayraska, maadaama dhulka uu la galay wadamada loo tiiriyo in ay ku saramareen dhaqaalaha, ganacsiga iyo tan militariga, balse waxba kama jiraan waxaa ka dhigay COVID-19 oo ka dhigay dalalkaasi kuwa liita marka la eego dhanka caafimaadka. Gunaanadkii, dunida oo wajahaysa xaalad ka dhalatay cudurka coronavirus, miyay qorshe ka duwan tan ay hadda ku wajahayaan dalalka caalamka xilligan cudurka Si looga hortago degsan doonaan marka uu soo idlaado waayaha iyo wakhtiga laga dhaxlay COVID-19.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii habeen oo aad kala socoteen Mustaqbal. Aniga iyo inta warka igala qayb qaadatayba waxaa idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga.